Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye Madaale oo cabasho ka ahaa xisbiga JSP oo lagu dhex dulmiyey sida uu u arkayey, ayaa u muuqda inuu u goostay xisbiga Himilo Qaran kadib dhoolatus ay sameeyeen isaga iyo guddoomiyihii ka dambeeyey Maxamed Amiir oo tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay tahay xogta rasmiga ee jirta? Haddiise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo Madaale, maxay ka dhigan tahay? Khudbad maanta uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay toos ugu socotay Madaale. Ficilka uu sameeyey Madaale marka la fiiriyo iyo halka uu ka taagnaa xisbiga JSP, barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Isla xisbiga JSP ayaa waxa uu maanta xoog uga furtay xarun Cadaado, iyadoo wakiilkii JSP ee Cadaado iyo Gaalkacyo uu diiday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Galmudug. Weliba ogow, Qoorqoor xalay madaxweynuhu la fadhiyey, waa ay diideen isaga iyo Lafta Gareen wax la yidhaahda JSP dad oo mas-uuliyiin ka ah in deegaanadooda ay yimaadaan. Saaka waxaa lagu waabariistay iyadoo boor meel la suray guri ah, islamarkaana la leeyahay JSP xarunteeda waatan Cadaado. Laakiin Qoorqoor ayaa ciidan u diray, waana la jeexjeexay JSP dii halkaas laga suray ee boorkeeda. Xaaladda aad bay u qasan tahay. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna inaysan ku qanacsanayn wax la yidhaahda JSP ayaa muuqata, oo ay kusoo biyo shuban doonaan dhinaca Axmed Madoobe uu ku biyo shubtay, oo ah doorasho dadban oo iyagu ay duwan karaan, iyaga ay daangeysan karaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Israel ayaa markii ugu horeysay digniin culus ka soo saartay ku-xoogeysiga Turkiga uu ku xoogeysanayo Soomaaliya, waxaana ay ku doodeysaa Israel in haddii in la weeraro Soomaaliya ay noqoto aysan ka fogeen Iiraan halka ay u jirto Israel. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin in arrintan wax laga qabto. Weliba waxay yidhaahdeen wuxuu rabaa inuu tijaabiyo gudaha Soomaaliyana ka tijaabiyo Turkiga gantaalka loo yaqaano Typhoon, oo ah gantaal loogu hanjabay wadamo kala duwan oo reer galbeed ah. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ee Puntland laga soo doortay, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, ayaa isagu sheegay 145 maalmood inay u harsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeedna waxa uu dalbaday in ay tahay in mucaaradka ay qaadaan tallaabo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud guriga uu quruxsaday oo uu iska degnaanayana, ay tahay inay iyagu ku qanacsan yihiin inay caddeeyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ganacsatada runta u sheegay, iyadoo muddo toddobaad ku dhow uu xiran yahay suuqa Xamarweyne oo shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda maaliyadda uu xiran yahay, canshuur loogu magacdaray qiyaas inta sanadka ay iibiyeen oo la qiyaasayo ganacsatadana loo xiray, ayaa wuxuu sheegay in ganacsatada ay halbowlo yihiin oo loo baahan yahay inay iska dulqaadaan culayska saaran, isagoo ku eedeeyey dhammaan cabashooyinka inay toos ugu dhacayaan ra-iisul wasaaraha mooye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar kale oo isla xaaladda Soomaaliya ku saabsan. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 4ta December 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo guddoomiyihii kaga dambeeyey xukunka ee muddo 6 bilood oo keliya hayay, hase ahaatee markii dambe laga eriyey, Maxamed Amiir, ayaa dhoolatus aan caadi ahayn sameeyey, waxaana laga shaki qabaa in ay u goosteen dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisa Himilo Qaran. Waxay tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la arkayey iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, Shariif Sheekh Axmedna uu kusoo dhaweeyey. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay in guddoomiye Madaale iyo guddoomiye Maxamed Amiir si toos ah ay ugu biireen xisbiga Himilo Qaran, oo ah xisbi baaxad weyn oo ay ku jiraan jilib culus siyaasadeed oo xilal kala duwan soo qabtay, haddana xilal kala duwan haya. Haddii dhoolatuskan uu noqdo mid uu Madaale kaga goostay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga xisbul xaakimka ah Ee JSP, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu luminayaa xubin muhiim u ah oo saameyn gaar ah leh, siyaasadda wax badan ka bedeli karay, marka culaysyo ay jiraan dhabarka u dhigan karay, horeyna ugu dhigtay, islamarkaana dhinac seedi kaga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isugu dhow yihiin saaxiibo ahaan Madaale. In Madaale uu baxo, guriga Sheekh Shariif uu tago, weliba uu sii wato guddoomiyihii kaga dambeeyey gobolka Banaadir oo Sheekh Shariif muuqaale iskala soo duubaan, arrin yar ma aha, arrin yar ma aha. Madaale wixii uurkiisa ku jiray waa tii bannaanka uu soo dhigay, daawadayaal. Waa tii uu Madaale si toos ah ummadda Soomaaliyeed ugu sheegay in xisbigan magaca cadaaladda wata dhexdiisa haddii cadaaladda aysan ka bilaaban, Soomaali oo dhan wax cadaalad ah oo uu samayn karo habeerate aysan jirin. Marka daawadayaal, waxaa muuqanaysa oo la leeyahay guddoomiye Madaale wuxuu ku aragti noqon doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu isaga bixi doonaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo dad badan oo ku jira oo heer maamul goboleed gaarsiisan darajooyinkooda madaxda inaysan ku qanacsaneyn xisbiga JSP. Xisbiga JSP dhowr jeerna halkan waan ka tabinay, tabashooyin badanaa jira. Siyaasiyiintii labay u kala jabeen oo laba qaybaa la kala aaday: qayb madaxweynaha ku dhow oo xukunka wax ka haysa, dhaqaalo fara badanna gacanta ku haya, iyo qayb xukun doon ah. Qaybta xukun doonka ahayd mar walbaahi way liitaan, waxaa ka awood badan qaybta xukunka hadda joogta ee xilalka kala duwan haya ee boosaska ugu muhiimsan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loo dhiibay. Marka Madaale waa tii uu ka cawday in loo xiray musharaxnimada gobolka Banaadir JSP guddoomiye Mungaab. Waxaana arrintaas ku dhawaaqay xogaye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Xuseen Sheekh oo ka mid ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba marka daawadayaal, su-aalaha kale imaanaya waxa ay tahay: haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacdo inuu lumiyo Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in qof kale oo madaxweynaha uu kusii fara adeegi karo aysan jirin. In Madaale uu ka tegay xisbiga JSP oo uu ka diga rogtay, Himilo Qaranna uu isku dhiibay, tallaabo kaloo caddaynaysa ayuu madaxweynuhu qaaday. Shirka hal abuurka dhalinyarada ayuu maanta soo xirayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey. Wuxuu yidhi qofku inuu qof iska daba taagnaada maaha, waa inuu xitaa meel kale ku biiri karaa. Waxaa la diidan yahay inaad dhexda taagnaato oo keliya, laakiin inaad meel kale aado dabcan waa la ogolyahay. Taas oo micnaheedu tahay, Madaalow, Sheekh Shariif haddii aad rabtid waa aadi kartaa, laakiin meel cidla uuna ha soo istaagin, meel uun isku meelay. Taas oo iyaduna hadalkaas madaxweynaha uu yiri saacado ka hor inta uusan soo bixin warka ku saabsan in Madaale uu tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana si toos ah Sheekh Shariif iyo isaga iyo guddoomiye Amiirba la arkayay iyaga oo halkaasi ku wada qoslay. Haddaba xisbiga JSP dadka asxaabta yaqaana iyo sida loo sameeyo iyo sida ay u kala galaan waxay leeyihiin xisbigan mustaqbal ma sii yeelan doono, wuuna burburi doonaa, sababtoo ah xisbigan dhowr arrimood ayuu kulansaday: dad siyaasadda aan heshiis ku ahayn oo aan isfahmi karin oo xilal kala duwan qaatay, dad isla xisbiga ku jira oo go-aanada xisbiga kasoo baxa diidaya, dad isla xisbiga ku jira laakiin duruuf iyo dan ay u geysay, sida guddoomiye Mungaab oo kale, xisbiguu lahaa gooni ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Himilo Qaran sidoo kale kala tirsanaa oo xisbigiisa qayb uu ka ahaa, waxaa lagu qasbay inuu ku biro JSP. Wuu ku jiraa hadda. Wiilkiisa isku dagaaleen oo xitaa Nairobi uu ku xiray oo uu yiri anigu aabbaha ah oo xisbiga kusoo biiray, miyaad adiga xisbiga ka bixisa? Mungaab xisbigan kuma qanacsana, laakiin waxaa laleeyahay dan iyo daruufa u geysa. Meeqa ayaa Mungaab la mid ah oo dan iyo daruuf ay u geysay oo xisbiga ku jira? Shaqaale dowladeed oo xitaa aan ku qanacsaneyn ayaa shuruud looga dhigaa la yiri in ay xisbigan ku jiraan oo ay kusoo biiraan. Marka daawadayaal, guddoomiye Mungaab xaaladiis marka halkaas aan uga gudubno, guddoomiye Madaale, ex guddoomiye Madaale iyo Maxamed Amiir ku biiristaankooda Himilo Qaran sharaf weynay u tahay, waxayna dadka muujin karaan in Sheekh Shariif uu yahay nin dadka isku wadi kara, dalkana hogaamin kara, qunyar socod ah, halis badan uu galay, xitaa lagu dili gaaray weerarkii ka dhacay degmada Warta Nabadda oo dowladda ay u rogtay in halkaasi afgembi uu ka dhici rabay, Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ragga kale la midka ahaa ay naftooda khatar halkaasi ku gashay. Marka wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale ee daawadayaal, xisbiga JSP wararkiisaan ku jirnaay, Qoorqoor wuxuu jeexjeexay oo uu dejiyey boor xisbiga JSP xaruntiisa Cadaado lagu qoray oo la suray guri ku yaala Cadaado, oo la sheegay wakiilka loo soo magacaabay xisbiga JSP inuu Cadaado uga noqdo wakiil in markaasi laga jeexjeexay. Qoorqoor arrintan horey u diiday. Wasaaraddiisa arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waa tii ay soo saartay qoraal oo ay ku leedahay ilaa iyo nidaam loo sameeyo xisbiyada, ilaa nidaam loo sameeyo xisbiyada oo ay uga howlgeli karaan deegaanada Galmudug, haba yaraatee wax tallaabo ah oo la qaadi karo oo magacaabis ah iyo qof lasoo magacaabay oo xisbi ka socda oo tegi kara deegaanada Galmudug ma jiraan. Wixii waxaa meesha ka saaray ninkii la magacaabay ee loo magacaabay Cadaado ee la sheegay inuu yahay wakiilka Cadaado ee JSP. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in gurigan xalay la saaray, dabcan sida muuqata, xisbiga JSP, laakiin maanta Qoorqoor ayaa dad diray, waa la jeexjeexay. Hadda isla Qoorqoorkii wuxuu joogaa Muqdisho oo xaruntii xisbiga JSP ah. Xalayna wuxuu la casheeyey madaxweynaha Soomaaliya oo guddoomiyaha xisbiga JSP ah, sidoo kalena musharax madaxweyne ka ah xisbiga JSP. Bal adigu meelgey qof xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ka tirsan ama Jamhuuriga ka tirsan oo xaafadiisa laga furay ama gobolkiisa laga furay xarun ka mid a xisbiga, ma jeexjeexi karaa ee boorka? Waa maya. Laakiin isfaham darada ka jirta xisbiga JSP iyo fadeexadda uu dhex hoganayo xisbigan ayaa tani ay muujinaysaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaa la soo warinayaa in ay aada usii kordhayaan tirada dadka u arka xisbiga JSP keligii haddii uu doorasho qabsan karo oo dalka maamuli karo iyo haddii kale la arki doono. Madaxweynaha Soomaaliya 145 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedkiisa rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne uu ka yahay sharciyan. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah ayaa digniin soo saaray, sheegay 145 maalmood maadaama ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda in mucaaradka iyo isbedel doonka looga baahan yahay inay tallaabo qaadaan. Haddii kalema sidan baad iska ahanaysaan, uu yidhi, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada waa uu quruxsaday inuu iska sii joogo oo sheekadu ay noqoto shidanaaba shidan, miyaad ku qanacsantihin? Waa maya. Waa inaad samaysaan marka waxa keliya ee ah isbeddel dalkan ka dhaca. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna qoraal uu qoray weerar ugu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ganacsatadana fariin ugu diray. Maanta muddo ku dhow 7 maalmood waxaa xiran suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wuxuu u xiran yahay, la leeyahay, shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo u tegay dadkan oo leh qiyaas ayaan ka bixinaynaa intii aad iibiseen, intaas canshuurteeda laydinka rabaa. Sharciyan, shareecada Islaamka iyo caqliyanba sax ma noqonayso qof canshuur ku waajibtay laakiin aad leedahay boqolkiiba intaasaad iibisay, intaas waa inaad bixisaa. Meelay ka jirto adduunyada ma jirto, laakiin wasaaraddii maaliyadda looga cabanaya, haba looga cabdo. Wuxuu leeyahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ururadii bulshada rayidka ee arrimahan ka hadli jiray way naxuuseen oo waxay gacanta u galeen rajiimka dalka maamulaya. Waxaa sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa uu ku leeyahay oo uu ku caddeynayaa in dadka hadda dhaqdhaqaaqi kara ay yihiin mucaaradka oo iyagu had iyo jeerba ka hadlaya, laakiin dalkii uu noqday in madaxweynaha u ololeynaysa oo ku taageeraysa dulmi uu geysanayo iyo in kasoo horjeeda, laakiin codkooda mararka qaar meel dheer uusan gaari karin. Wuxuu sheegay in cid kale oo dhibaatadan ay gaaraysa aysan jirin marka laga reebo dadka ganacsatada ah oo iyagu dhibanayaal ah. Qofka ay ku socoto doodoodana waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leeyihiin madaxweyne dhibaatan haysta naga qaad. Guddoomiye baarlamaan lama sheegayo, lama sheegayo ra-iisul wasaare, lama sheegayo dad kaloo ka hooseeya, laakiin waxaa toos fariinta loogu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, waxa uu sheegay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur in hay-adihii kale ee dowladda howlgab ay noqdeen oo dalka uu u yaryahay una weyn yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeed.
Ayuu walaac uga muujiyey xaalka waddanka uu marayo iyo heerka uu gaarsiisanya. Daawadayaal, dulmi badan ayaa jira. Degmada Shibis waxaa ka dhacday in qoysas badan laga xirtay gurigooda oo inta banaanka loo soo wada saaray hooyada iyo caruurteeda, aabihiin inuu shaqo ku maqan yahan laga yaabo, ama hadduu joogana banaanka loo soo saarayo oo quful ay ku dhejinayaan madaxda degmada halkaas. Qufulka ay ku dhejinayaan marka ujeedkiisa muxuu yahay? $2,000 waa inaad bixisaan si interlock loo saaro waddada idin hormarta. $2,000 marka waa lacag aada u tiro badan. Interlockaas waxaa laga yaabaa wax aan dhammayn $500 inay ku baxdo. Waxaan arkayay aaba Soomaaliyeed oo mooto ku shaqaysta oo sheegay in $2,000 aad sheegaysa, $200 haddii la weydiiyo ma heli karo dhahay, caruurteeda xaalad adag ku jirta. Laakiin wuxuu aabihii soo laabtay xaaskii iyo caruurtii oo banaanka fadhiya, gurigiina laga xirtay. Arrintan ma aha mid dowladda lagu katarkuteynayo ama lagu weerarayo ama been looga sheegayo. Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, ka mid ah dadka sida weyn u taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba la taliya inuu meel ka yaha la ii sheegay, Maxamed Deyo, waanu wada naqaana, ciyaal Xamarka i daawanaya way garanayaan ama reer Xamarka way garanayaan. Maxamed Deyo Boondheer uu kasoo noqday guddoomiye, hadda waa la taliye, baraha bulshada dowladda ku difaaca, mucaaradku weeraraa. Isagii ayaa markan qiraya in caqligal aysan ahayn in qoys loo tago oo guriga laga xirto oo la yiraahdo $2,000 keena ama guriga waa leedinka xiraa, banaankaad usoo wada baxaysa. Marka wuxuu ku talinayaa Maxamed Deyo in dowladnimada aan dadka la nacsin, oo ay tahay in laga fakaro in dadka dowladnimada la jeclaysiiyo. Waa ninkii dowladda taageerayay. Dabcan aniga ma qorin qoraalkan, isagaa qoray, waadna arkaysa waxuu ka hadlay. Waa mid ka mid ah dulmiyada ka jira magaalada Muqdisho. Marka dad waxaa jira dhaqaalo sameynaya, rasaq Ilaaha bixiya, xaaraan iyo xalaal dad aysan u kala socnaynaa jira. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna dhibkan wuu ka jira. Dad waxaan arkayay sidoo kale shalay ilbaabada laga fujiyo. Hal albaabaa la fujinayaa, marka albaabka laba qayb uu ku yahay waa la iska tegaya. Waxaa la leeyahay ama lacagta bixi ama albaabka saanu ku ahaanaya. Leen dhan ba albaab laga fujiyey, isla Shibis inay ka dhacdaan jeclahay dhacdadan. Marka daawadayaal, iyaduna arrintaas way taagan tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, boobka dhulalka iyo canshuurta tirada badan waa labada arrin oo keliya looga cabanayo. Dowladda sideeda kale shaqo fiican ay qabatay, amniga Muqdisho, horumarka socda waa, laakiin wixii oo dhan waxaa ku ciyaaraya, fadeexadna ku noqonaya waxa socda oo dadka intooda badan ay ku qeexayaan bal aan ka gaarsiiyo iyo aan hanti helo, iyadoo inay tahay oo aan laga fikerayn war waxaan xalaal miya, war waxaan xaaraan miya. Weliba dadka qaar ee ku eedeysan in ay hantida dowladda ama magaca dowladda hanti ku tacbayaan, xajkay kaaga horeeyaan, cimraday kaaga horeeyaan, waa istaaqfurlaysanaya oo Facebookiisu soo dhigaya isagoo duceysanaya. Dadna dhibanayaal inay u yihiina la arkaa oo uu yahay qofkaas qof mujrim ah oo dulmilow ah. Marka waxaa waaye nin tuug ah oo kaaga horeeya masaajidkan waa la arki jiray, hadda nin tuug ah oo Kacbada kaaga horeeyana waad arkaysaa, weliba la sharfaayo oo tuug sharfan uu yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad muuqaalkan ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.